Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka la hadalaya maanta gelinka hore iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada nagu xirna, muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan daawadaa ciyaarta qiimo badan filimka lagu magacaabo Kannai Nambatha. Innaba caadi maa actorka lagu magacaabo Udhayanidhi Stalin hiisbaagu soo laabta. Actorkan Tamiilka ah markastana wuxuu la imaadaa filimo xujadooda wataan. Markaana waa iga gadan yahay filimka lagu magacaabo Kannai Nambatha oo laga wado Don't Trust Your Eyes, xitaa indhahaga aaminin. Filimkan dabcan waa qayaano sidii lagu yaqaano Tamiilka, arrimaha dembiga bilowday dhammaaday siduu ugu dhaafo ma aqaano. Filimkan anoo dabcan tafaasiil ka bixin, 4 star aan siinaa. Inkastoo Hindiya kasoo baxay 17-dii bishii Maarso, ganacsigiisa xitaa halgan u galo siduu ku gaari lahaa 10 karoor meelahaas lagu qarash gariyay 20 karoor uu dabcan guuldareysta, laakiin Netflix waxay gacanta ku dhigaan product tayo wanaagsan oo aan dabcan indhaha laga qaadi karin siduu ku bilaabanay iyo siduu ku dhamaanay. Waxaa ammaan gaarmo directorka lagu magacaabo Muran sheekada siduu isugu dubariday. Inkastoo uu Udhayanidhi Stalin hogaamiyaha filimka iyo doorka Arun ugu matalay, haddana qof kastoo filim kasoo muuqday wuu la qaybsaday. Ciyaarta qiimaha badan dabcan Udhayanidhi Stalin filimkan wuxuu ku matalay qof dabcan simple life isaga nool, gabar uu jecel yahay, gurigu baadigoob ugu jira inuu dabcan helo kiro. Guriga uu degaya laga karin waxaa ninaa deganoo saaxiiba yihiin, laakiin saaxiibo marka dambe noqon doona. Shaqsigaasa guriga kuu banaan la maalmo inta ka dhiman lasii deg. Markii uu la degay saaxiibkiis oo dabcan ninkan isbarteen iyo saaxiibkiisa shaqo wadaag yihiin, hal habeenay dabcan maqaayada wada tagayaan, meeshay dabcan ku wada cunteynayaan, wax cabayaan. Kadib ninkan taleefon usoo dhacay, saaxiibtiisa uu la hadlaa. Banaanku wuxuu ku arkaa gabar dhiban, waa Bhumika Chawla, oo gaariga aan wadi karno isku buuqsan. Wuxuu ka caawinaa gurigeeda inuu geeyo. Waxay dhahaysaa, maadaama gurigayga geysay, adigana gaarigayga qaado ee dabcan iisoo celi subaxdii. Gaarigii meesha geenayaa. Saaxiibkiisa iyo midka kale guriga la degan wuxuu u sheegaa dabcan in haweeney uu wado dhibaateysan meel uu geeyo. Waxay dhahaan qof taas camal maal iska dhaafaa ama jaanisa kaa fakade. Calaa taxaal markuu ninkan atoora iska jiiftay, saaxiibkiisa gaariga soo qaadanaya, haweeneydii guri uu tagaa, wuxuu maaga inuu xoogo isku dayaa. Kadib waa iska dhicinaysaa, laakiin ugu dambeyntii waxay ku dhimanaysaa arrinka dhibaatada uu geysanaya. Intuu naxo xariifkii markuu qofta dhimata, gaariguu soo qaada, gadaal parkingku gelinaa oo gaariga qaybta gadaal uu gelinaya ka wada, wuu soo qaadaa, meeshuu dhigaa. Subaxda waaga markuu barina, atooraha uu gaariga qaada maago, celi maago, meydu ku arkaa. Ninkii la deganaa wuxuu leeyahay saaxiibkiisa fal ka dambeey, wuxuu dhahaa niyo arrinkaana arkay, wuxuu dhahaa niyo arrinkaan isxali, garab isii. Problem kale sii galan adi lama koobi karo. Intay isdhahay meedkan xaliya, haddana shilay waxay kusii dilayaan baabuur, nin kale ku dilayaan. Dhibaata filimkan inaba caadima. Hadda intaasaan sheekada ku koobaa, sababta wixii kale laga sii sheekeeyay idinkaa yaabi doontiin. Qofkii daawadane ogaada, hadda halaha yar aan sheegay Kannai Nambatha waxba ma ahan. Sheekada waa isfurfuri doontaa, wejiyo badan ay yeelan doontaa. Bhumika Chawla oo la malay inay dabcan dhimatane, dabcan ayada xataa qeybaha dambe filimku way soo bixi doontaayo, waxaa dhici doona caadi maa. Kannai Nambatha waa iga gadaya. Marka siduu ninkan u matalana filimkan lagu magacaabo Udhayanidhi Stalin waa film simple eh, hadda action waali badanna malaha, laakiin sheeko sheeka kusii dhiib, hadba sheeko, hadba sheeko, hadba sheeko, maba ka xiisa dhacaysa filimkan sida hadda muuqata. Angles kala duwan ugu galaa. Saa darteed marka midkan waa iga gadan yahay. Dhankayga waxaan siiyey marka 4 star aan siiyey. Ogaadana halaha yara idiin sheeg waa hordhac oo xitaa dabcan main pointiga filimka ku saabsan yahay maahan, waxyaabo kale ayaa dabcan soo bixi doona markaad daawata filimka lagu magacaabo Kannai Nambatha. Marka afar xidigan si xitaa afar xidig iyo bar wuu u qalmaa mashruucan. Marka ninkan lagu magacaabo Udhayanidhi Stalin fariimaha uu keeno anigu waa iga gadayn, always waaba gaadgaada actorkan, inkastoo dhankaasi Tamil Nadu aan laga bumbuunin. Dhinaca kale taxaniya Hunter ee Sunil Shetty wuuna socdaa. Xalqadii shanaadan daawan, wax badanaa dhacay. Odagii kelidiisa soo ceshta Sunil Shetty filimka waa iga yaabshaa, soo dhaawacano rafaadsano. Askari inta soo qaado wuxuu dhahaa saan maba ku tagayo, dhahaya waxaan u baahnay ninkii kelidii iga baxsaday ii gee laadarkii. Laadarkii u tagaa, kelidii kasoo qaadanaa laadarkii. Dabcan isagoo xogta inuu ka hel rabo u sheego in uu leeyahay dabcan dhibaatada dadka keliyaha lagala baxa iyo kiiska baxarka gashay anigu waa iga wen yahay, oo xogta uu sheegay rabaa la dilaa. Sunil dabcan rafaad badan uu galaa. Kadib Rahul Dev ay isqabsanayaan. Rahul Devkiyaa dabcan geeriyoonaya, asiga asoo dhaawacan oo meesha ka tagay. Actarkii kale askariga ahay ilmihii dabcan kiiska dara wuxuu helaa keliyaha lagala baxay iyo sheekada markaan gabagabay ku dhowdahay, wax badanaa dabcan isoo furfuray. Laakiin Sunil Shetty aga yaabshan nin dhahay keliyadan soo qaadanaya asoo keli laga baxsada, laadarka dilo oo dabcan kusoo qaadanaya firinjeer yar, baal yar oo qabo tarmuusa kusoo qaadanaya kelidiisa. Marka waa waxyaabo waxaa ku jira oo funny oo kaa yaabinaya filimka Hunter. Rafaad le waa Hunter. Hadduu bilaado nus saac u soconaa ama 35 daqiiqo, bila ilaa dhamaad wuxuu ku dhamaanaa sports iyo orod iyo rafaad le lagu jiraa. Bal markaanaan soo qaadana saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo Rudran, dhankaasi Tamil Nadu laga leeyay maxaa u suuragala 2 days. Inkastoo dabcan actorka lagu magacaabo Raghava Lawrence filimkiisa la jexjeexay oo two star la siiyay, haddana reer Tamil Nadu weli way garab taagan, wuxuuna ka faa'iideysanaa maalmaha fasaxa ee Tamil Nadu sanadka cusub. Waxaa leeyahay marka reer Tamil Nadu superstar waaweyn sanadkan way isdhaafiyeen feestadan. Waxay aadaala filimkii Jailer Rajinikanth meesha loo banaa, isna dib u dhaca ku imaaday. Atoorayaashii waaweynaa iyo kuwii dhaxaba lama hayo.
Saa darteed marka Raghava Lawrence yaa iska daawana, inkastoo filimkiisa haatan ganacsi waali uusan sameynin. Maalinka labaad waxaa u suura garta Tamil Nadu inuu kasoo xaray 2 karoor, maalinkiisa koowaad wuxuu kasoo xaray 5 karoor. Waxaan ka hadlaynaa gross moneyga. Haatana filimkan day two ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 4 karoor dibad iyo dal, markii lagu dara 1 karoor kasoo xar dhankaas iyo Telugu. Filimka marka af Telugu, af Tamil lagu daawana inta badan. Muddo labama filimkan wuxuu soo xaray 9 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross sida u diiwaan gashan. Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray ku dhawaad dabcan lacagta nadiifka markii la dhaho 5 karoor. Gross moneygan wuxuu kasoo xaray sidii diiwaan gashay ilaa iyo 8 karoor. Dhankaasi Telugun wuxuu ka keenay dabcan 2 karoor bar kasoo xaray gross moneyga. Hadda waxay ka dhigan tahay marka filimka Rudram 9 karoor iyo maraa 2 days. Waxaa la weekendiga markuu dhamaysto waxay u badan tahay 13 karoor meelahaas inuu gaari doono ama 14 karoor. Mashruucan waxaa lagu qarash garaya 20 karoor. Waxaa laga rabaa, saaxiibada qiimo badan, 25 karoor inuu soo celiyay ganacsigiisa guud worldwide gross markuu gaaro, oo qoryaha cajaladaha qaybeen 12 karoor share ka helaan ayuu guuleysan doonaa. Marka still rajo fiican laga qabaa filimka Rudram siduu ku guuleysan lahay. Laakiin Samantha Ruth Prabhu filimkeedii Shaakuntalam tiyaatarada loo baneeyay, wuxuuna sameeyey maalinkiisa labaad hoosu dhacan caadi ahayn, taasoo ay ka dhigantay filimkan u dhamaatay. Shareka maalinka labaad laga helay wuxuu gaaraa 51 lakh. Xitaa waxaa leeyahay dabcan 1 karoor iyo si farci dila ku gaaray maalinka labaad lacagaha kasoo xidhay dhankaas iyo Telugu. Saa darteed filimkan laba maam wuxuu kasoo xaray Telugu 3 karoor, lacagta laga helna waa 1 karoor bar. Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray 26 lakh. Hindi inteeda kale wuxuu keenay filimkan 25 lakh, aada ugu liitaa. Suuqyada caalamkana ku dhawaad wuxuu kasoo xareeyay 1 karoor meelaha. Saa darteed filimka Shaakuntalam 2 cish wuxuu kusoo xareeyay 6 karoor sida haatan u diiwaan gashaan ganacsigiisa guud worldwide gross. Wax badan waxaa ka fiican marka filimka Rudram. Qolyaha cajaladaha qiimaana saami ahaan waxay keeneen 2.95 karoor ama ku dhawaad 3 karoor ay keeneen filim lagu iibsaday 19 karoor. Saa darteed marka mashruucan haatan waxaa u dhiman 16 karoor siduu kusoo celin lahay, wayna ku adag tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka Dasara, weli tiyaatarada baaqi ku 17 days. Muxuu sameeyey Ravanasura? Ravi Teja hogaamiyka box office reportingkiisa wuu soo ilaaday, oo dabcan mashruucan hoosu dhac weyn uu sameeyey. Saa darteed waa laga yaaba maanta Axada ganacsiga uu sameey inuu soo qaata, laakiin shalay wax laga sheegay ma lahayn. Ravanasura wuu sii degayaa. Dasara markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan haatan maalinkiis 17aad. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 50 lakh, shareka laga helna wuxuu gaaraa ilaa iyo 30 lakh ayuu gaaraa. Telugu wuxuu kasoo xariyay filimkan 74.20 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay kaleen 43.98 karoor ama ku dhawaad 44 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross 17 cisho Dasara haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, sidii diiwaan gashan 112.60 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay kaleen 62.57 karoor. Saa darteed filimkan 49 karoor lagu iibsaday, faa'iidada laga hela nadiifka waxay gaaraysaa 13.57 karoor. Kani waa dabcan super hit. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka u waaweyn maanta qeybka ee superstarka caanka Suriya. Filimkiisa 42 hadda kadib looguma yeeri doono Suriya 42, oo waxaa laga soo bandhigay motion poster si rasmi shaac loo qaada magaca loo bixiyey, waxaana loo bixiyey Kanguva. Filimkana Siva ayaa directorkeesa aan ka warqabno. Disha Patani atirisho koowaad ka tahay, Yogi Babu door muhiim ka qaadana. Mashruucan sanadka dambe 2024 ayuu soo baxaa si shaac laga qaada. Waa pan India movie oo 11 luqad lagu daawan doono. Sidoo kale tana Surya iyo tiimkiisa waxay shaaca ka qaadeen mashruucan in 50% shaq ahaan dhamaystiray. Marka saa darteed director Surya iyo Siva filimka ay ku midoobeen oo hore loogu yeeri jiray Surya 42, magacaas waa laga bedela, magaca rasmiga loo diiwaangeliyey waa Kanguva. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada qeybka ee Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Heeska ay qaadeen ama ay kasoo muuqdeen Kesariya oo ku jirta filimka Brahmastra Part 1 waxay noqotay heeska taariikhda loogu daawasho badanya. Daawasho maahan, dhageysiga waa barta loo yaqaan Spotify lasoo geliyay ee loogu dhageysi badanya. Sida haatan dabcan shaaca laga qaaday, Spotify waxay sheegtay 290 milyan oo streaming si toos in loo dhageysto online ahaan heeska lagu magacaabay Kesariya, taasoo ay ka dhigantay taariikhda waxay noqotay hees Hindi ah tan loogu dhageysi badan yahay ebed. Sidoo kale tan heeska Kesariya marka la joogo dhanka daawashada oo YouTube-ka 450 milyan oo views ayay ka sameysay barta YouTube. Waxaana lasoo geliyay barta loo yaqaano Sony Music India Channel bishii July ee sanadka hore ayaa lasoo geliyay. Dhammaan versions kala duwan markii lasugu dardarana, xoogaha lasoo geliyay Twitter iyo meel Facebook lasoo geliyay, Instagram lasoo geliyay, markii lasugu dardarana heeska Kesariya 500 milyan oo views ayay sameysay muuqaal ahaan. Laakiin hadda recordka sameysay waxay tahay dhanka dabcan dhageysiga Spotify, barta loo yaqaano online-ka heesaha looga dhageysto, ayay waxay ka sameysay 290 milyan oo views, aan iraahday 290 milyan oo dabcan dhanka streamingka dhageysiga ah, halka Arijit Singh heeskan ku luqeysaan ka warqabno waa hees aad iyo aad loo jecel yahay. Sidoo kale tane dabcan laxanka waxaa sameeyay ninka lagu magacaabay Amit Bhattacharya. Sidoo kale tane waxaa muusigada iska lahaa Pritam. Marka Kesariya recordkaas ayay sameysay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo, sidoo kale tana xiise badan. Waxaa laleeyahay filimka Chatrapathi remake oo hogaamiye uu kaya actorka lagu magacaabo Bellamkonda Srinivas laga bilaabo maalinta Isniinta ayaa la bilaabi doonaa xayeysiin u sameynta mashruucan, iyadoo la daawan doono sidaan ka warqabo 12-ka bisha May. Kani waa filim weyn oo pan India movie ah, action ah, VV Vinayak uu Directorka sheeka ahaan laga soo minguuriyay filimkii Chatrapati ee Prabhas uu sameeyey sanadii 2005-tii, S Rajamouli uu dabcan directorka. Saa darteed filimkan haatan asigoo dabcan la sameynaya pan India movie ah, sidoo kaleetan dabcan Chatrapati hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas, waxaa loo sameyn doonaa xayisiin ballaaran. Shirkadda Pen Studio mashruucan iskale. Actorkan waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, dhammaan inta badan gobolada Hindi ugu caansan inuu tegi doono, waqooyiga Hindi imaanaya meel kasto. Waxaa leeyahay marka actorkan shacbiyad ballaaran wuxuu ku leeyahay waqooyiga Hindi, maadaama YouTube-ka markii lasoo geliya aflaantiisa lagu coday afindi si waali loo daawado. Markan wuxuu rajeynaya tiyaatarada inuu qabsado, sida warbixintan lagu leeyahay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub iyo movie review aan kusoo qaadanay labada film ka hadalna, filimka Kannai Nenbathi oo Tamil ah iyo Hunter oo taxaneen noo socdo, dabcan xalqadii shanaad ka sheekeysanay. Intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.